Beesha caalamka waxaa loo yaqaano ee aniguna aan u aqaano gaalada caalamka ayaa isugu tagtay walaaladeen Falastiin. Beesha caalamka. Wa aalamanii wa aalama kulla xurin su'aalu dahri ayna almuslimuuna. Wa aalamanii wa aalama kulla xurin su'aalu dahri ayna almuslimuuna. Waxaa idamqay oo qof kastoo xoro damqay su-aasha ah: muslimiintii meeye? Muslimiintii meeye? Muslimiintii bari iyo galbeed ka talinaysay, adduunkan kelmaddeedu ka soconaysay meeye? Ilaahay wuxuu inoogu baaqay haddaynu nahay muslimiin inaynu midowno oo diinta islaamka ku midowno, oo diinta islaamku ay noqoto ta ina midaynaysa, oo wax ka sokeeya aynan ku midoobin. Ilaahay wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Walaalayaal, muuminiintu waa walaalo. Ilaahay baa inagu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa. Sidoo kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, xadiisuu soo saaray Albukhaari oo laga warinayo Annucmaan bni Bashiir radia allahu canh, ayaa wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, sida ay muslimiintu isku yihiin buu ka warramaya: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Wuxuu nebigu sala allahu alay wasalam mu'miniinta ku shabahay ama u ekeysiiyey, ka dhigay, marka loo eego sida ay isu jecel yihiin, sida ay isugu naxariisanayaan, sida ay isugu dabacsan yihiin, inay yihiin hal jidh, sida jidh. Jidhkaas haddii bar ka mida uu xanuunsado, inta kalena way la xanuunsanaysaa buu nebigu sal slam. Markaa sida laynaga rabo weeyi, waa siday ay tahay in aynu u damqanno barhkeenba barhka kale, ay muslimiintu ay isugu damqadaan oo kooda dhibtu soo gaadhay uu ka kale u damqado, maadaama oo Alle inagu yidhi midooba oo mid baad tihiin oo walaalaad tihiin oo waad isu damqataan, ay islaamnimadu saafarayso. Haddaba kayfa xaalu lmuslimiin? Kayfa xaalu lmuslimiina alaan? Xaalka muslimiintu hadda waa sidee? Sidee buu yahay? Muslimiintu waxa weeye maanta way kala tagsan yihiin, midnimo kama dhexayso, duwaylaad, dowlado yaryar ayay noqdeen oo loo taliyo, la farageliyo, la maamulo ayay noqdeen. Dalweynaha islaamku muuqaalkaasuu leeyahay, duweylado kala tagsan. Alqaabu mamlakatin fii gayri mawdiciha kalhiri yaxkii jawlat alasadi. Waa dowlado kala calan ah, kala xuduuda, mid kastaaba qoobad gaara ayuu samaystay, waddan gaara ayuu ku sheegay.
Intaasunbaa is ah buu yidhi, intaasaanu wada dhimanaynaa oo isu dhimanaynaa buu yidhi, inta kalena waxba nagama gelin. Waa sawirka dhabta waxa weeye dalweynihii islaamka haysta wey. Kadibna wuxuu ahaa mid buu ahaa adduunka ka taliya oo haybad leh oo barina gaadhay Jayne, adduunka barigiisa ka gaadhay Jayne, galbeedna ka gaadhay Faransiiska. Oo laga baqi jiray oo lagu xisaabtami jiray oo jizyadda la siin jiray isaga jizya. Baynamaa jizyaddii iminka laga qaadi jiray gaalada, hadda muslimiintiibaa mid weeg laga guraa oo baada oo aan baryo ahayn. Shidaalkoodii rag kala ka adeegsada oo u adeegsada dagaallo ay muslimiinta ku qaadayaan. Macdantoodii waa la qaataa oo muslimiinta lagula dagaalamaa, iska daa inay jizye iminka qaadaane. Markaa sawirkaa runtii aadka u liita ee kala tagsan ee mid kastaba qoobad meel yar gaara lagu xidhay ayay muslimiintii maanta leeyihiin. Qodobkaa xiga waxa weeye muslimiintii maanta waxaa u dheer midnimo iska daayay in walaagoodii uu maanta ku salaysan yahay waddan iyo qowmiyad iyo qabiil. Walaa inay isu hiiliyaan, isjeclaadaan oo ay gaalada meel uga soo wada jeestaan, waxa uu noqday intaa qoobadda ku xidhan ayaa walaa ka dhexeeya. Intaa qoobadda ku xidhan waxay isugu jirtaa gaala iyo muslim hadday doonto. Dalalka dalweynaha islaamka meelaha qaar baa waxaa wada degan muslimiin iyo gaalaa wada degan. Innaku waad ogtihiin waxa weeye wada muslimiin baynu nahay, laakiin dalweynaha islaamka qaar baa waxa weeye Kristan iyo yuhuudiba iyo kuwo kale oo mushrikiina ba ay la degan yihiin. Marka markay halkaa isku xidheen, in walba waxa weye calan gaaray samaysatay, ciidan bay samaysatay, intaasaa isu hiilinaysa, intaasaa muxuu ahay waxa weeye gacal ka dhexeeya. Saxna maaha saas. Ilaahay muslimiinta unbuu muxuu ahaa yidhi ayuu walaagu ka dhexeeya, laakiin waddan in aanu waddan wadaagno oo aanu kala diinnahay walaa nagama dhexeeyo. In aanu dhul wadaagno oo dhul aan muxuu ahay wada joogno hiil nagama dhexeeyo. Hiil wuxuu naga dhexeeyaa muslimka, ama hayla deganaado halka aan joogo ama goob kale ha joogay. Asalku waa saas. Marka isu hiilintii waxay noqotay in kala duwan baa isu hiilinaysa, waana arrin mucaqada, suuragal maaha. Yani markaad yani qofaad kala ideolojiya tihiin, kala fikri tihiin, meelaad isugu imanaysaan ma jirto, kala caqiidaaba tihiinba, isku si wax u dooni maysaan. Marka maxaa idinka dhexaynaya? Marka waxa weeye taasi maanta muslimiintii hiilkii buu ka baxay. Marka qofkii wuxuu ku xidhan yahay meel gaara, intaa gaara lagu yidhi intaa u dhimo, intaa u dagaalan, wax kale ma jiraan. Waxaana sawir idinku filan waxaa ka dhacaya Filistiin, muslimiinta Filistiin iyo sida dowladihii islaamku ay u hareereeyeen. Way hareereeyeen, waa dowlado ay ahayd inay u hiiliyaan ayaa go'doomiyey reer Falastiin. Iska daa Yuhuudda, Yuhuudda intaynaan u tegin raggii aynu muxuu ahaye waxa weeye aynu filaynay inay u hiiliyaan ayaan ogolayn inay wax u galaan, waxna ka soo baxaan, xaggoodana lasoo maro, dawo iyo hubna loo geeyo ma ogola, iyo inay dad ka soo dagaalamaan halkaa maraan ma ogola. Bale waxa weeye waxay ka dhigan yihiin kuwaasi inay u hiiliyeen iska daayay, gacmahay saa u hayaan muslimiinta Filistiin. Intay gacmaha saa uga xidheen ayay Yuhuudda leeyihiin dil oo garaac. Marka hiilkii may qofku wuxuu isweydiinaya, qofka aan xaalka ogeyn, waxa weye niyo waa kuwaas maxaa loogu heli waaye? Haddaan Masar tagoo kale halkaasa ka soo geli lahaa ayuu qofkiis odhan lahaaba, alman Urdun tagoo xaggaa ka soo galo.
Laakiin run ahaantii intaynan muxuu ahaye waxa weeye reer Bani Israa'iil baa canaanan raggii aynu isxignay ayaa qayb ka ah waxaa ku dhacaya maanta. Maanta waxaa ku dhacaya walaaladeen Falastiin. Beesha caalamka waxaa loo yaqaano ee aniguna aan u aqaano gaalada caalamka ayaa isugu tagtay walaaladeen Falastiin. Beesha caalamka hamoodina inay Yuhuuddu keligood ay la dagaalamayso muslimiinta. Gaalo oo dhan oo isbahaysatay sidii axsaab tii inoogu timi Madiina ee aan waxba inaga helin ayaa maanta muxuu ahaye hareereynaya, duqaynaya wax walba. Bale waxa weeye jihaad bay ka soo gelayeen fii sabiili shaytaan, ay shaydaan dartii u dagaalamayeen bay gaaladii si mutatawicnimo ah oo muxuu ahaye ay isdireen ay muxuu ahaye la soo safteen Yuhuudda. Markaa gaaladii adduunkuna saasay isugu hiilinaysaa, innagii muslimiinta hayna waxa weeye saasaynu haynaa. Markaa taasina waa damqasho kale. Marka hiil ma jiro. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: u hiili walaalka labada xaaladoodba, hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahayba u hiili. Walaaladeen Falastiin, muslimiinta Falastiin waa madluumiin, waa inugu waajib hiilkooda. Marka waa inugu waajib inaynu u hiilino wax kasta oo hiil gala, waa inugu waajib. Walaalayaal, waxaan ka warramayaa weli kayfa xaalu lmuslimiin, muslimiinta xaalkoodu siduu noqday baan ka warramayaa. Kayfa xaalu lmuslimiin. Aan ku noqdo qoobadda muslimiinta, dowlweynaha islaamka, qoobadda qolo kastaaba qoobadda gaarka ay samaysatay ayaa waxaan doonayaa inaan idin fahansiiyo erey arrinkan la xidhiidha oo la yidhaahdo muwaadin. Waa kelmad carabiya oo carabtuna adeegsato. Marka qofka waddankaa u dhashay ayaa waxaa yidhahdaa muwaadin. Muwaadinkaa waxaa noqda kooda gaalka iyo kooda muslimkaa. Waa muwaadin bas, huwa muwaadin, anta muwaadin wa huwa muwaadin, lahu alxaqu fi lwatan wa anta laka alxaq fi lwatan, kilaakuma xuquuqukuma mutasaawiya, fahuwa muwaadin wa anta muwaadin, calayka an tansura wa calayhi an yansurak. Ka muslimkaa iyo ka gaalkaaba muwaadin waa muwaadin baa laleeyahay. Marka waxa weeye waa hiil ku salaysan waddanka. Ereygaasi maxaa lagu bedelay? Ereygaa maxaa lagu bedelay? Waxaa lagu bedelay ereygii muslim. Asalku waxa weeye qofku inuu muwaadin ku noqdo muslimnimadiisi ahayd. Mar hadduu muslim yahay, sidii yani muxuu ahaye nebigu sal ly slam muxuu ahaye waxa weeye Carab iyo Xabashi iyo Faris iyo Ruum ay ka mid ahaayeen saxaabada oo aan loo eegeyn muwaadin wax kale loo eegayo islaamnimo. Wuxuu ku ahaa muwaadin, wuxuu ku ahaa muslimku, wuxuu muwaadin ku yahay markaa xilligaa nebiga sal ly slam iyo ilaa haddaba oo diintu isma bedeline, wuxuu ku yahay muslimnimada. Laakiin ku dhalashada iyo afka uu ka hadlayo iyo qabiilka uu ka soo jeedo iyo inuu muxuu ahay deegaankan ka soo jeedo, islaamku kuma salayn muwaadinnimada. Marka kelmaddaas waa kelmad lagaga saaray meesha ereygii muslim. Asalku waxa weeye waa inaynu nidhahnaa markaynu sheeganayno dalkeenna muslim baan ahay, waa inaad ku faantaa muslimnimadaada. Abi lislaamu laa aba lii siwaahu in iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Walaalayaal, xaalkaa damqashada leh ee kala tagsanaanta leh ayuu muslimiintii noqday ee aan laysu hiilinayn. Dhibaatadaas oo dhan baa ka taagan. Mal makhraj, mal xal? Sidaynu uga baxnaa dhibta? Wallahi waa fududahay sidaynu uga bixi lahayn. Waa in islaamnimadii loo noqdaa bas. Alxallu huwa alislaam. Dadku xal meel kale laga raadinaya. Xalku Dhibtayna haysatay ina damqaysaa. Wa aalamanii wa aalama kulla xurin su'aalu dahri ayna almuslimuuna. Wa aalamanii wa aalama kulla xurin su'aalu dahri ayna almuslimuuna. Waxaa idamqay oo qof kastoo xoro damqay su-aasha ah: muslimiintii meeye? Muslimiintii meeye? Muslimiintii bariya galbeed ka talinaysay, adduunkan kelmaddeedu ka soconaysay meeye? Marka xalkeenu dhibtaa waxaynu kaga baxaynaa waxa aan sheegayna ee lagu kala tegey ee maanta la daawanayo, muxuu ahaye, reer Filistiin oo sidii la doono loo duqaynayo, oo heer laga caajisay, qofkiiba uu ka caajisay iminka, oo isle muxuu ahay, waxa weeye khalaas, damqashadii ka tagtay, dadkii waa ka tagtay damqashadii. Walaa dareenkaa damqashadii waa inu naga tegin. Hadduu kaa tegey, noolee laga bilaabo iminka, noolee. Muslimiinta mid baynu nahay, inama almu'minuuna ikhwa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ida jaa nasru allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم انصرهم وسدد رميهم وثبت أقدامهم وانصرهم على القوم الكافرين. اللهم انصرهم على القوم الكافرين. اللهم انصرهم على اليهود وأعوان اليهود. اللهم انصرهم على اليهود وأعوان اليهود. اللهم ارفع راية الإسلام. اللهم اجعلها خفاقة في كل مكان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين وفي كل مكان، وفي كل مكان من بقاع العالم. اللهم فك أسر المسلمين في سجون الظلمة. اللهم فك أسراهم. اللهم فك أسراهم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.